Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiyo Caalamka. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 100 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo magaalada Garowe ka furay shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dalka dibadiisa loo qaadayo dadka xaaladooda wax looga qabo waayo gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa duulimaadyada shirkadda Kenya Airways oo ku dhawaaqday shaqo joojin. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan caawa ee kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ay ku dileen in ka badan 100 dagaalyahan. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaal culus oo saacado badan qaata oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamada iskaashanaya Al-Shabaab ay ka dileen dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ku dhowaad 200 oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Beeryare ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka lagu dilay 200 Al-Shabaab ay barbar socdaan duqeymo dhinaca cirka ah, isla markaana ciidanka ay sidoo kale la wareegeen deegaano kale u dhow deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaan ku burburinay saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen Ceel Hareeri iyo nawaaxigeeda oo haatana gacanta ku hayno, waana sii wadi doonaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan, ayuu yiri Taliye Axmed Cabdulaahi Beeryare. Shalay barqadii ayay ahayd markii ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa dowladda weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo ay sheegeen inay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ciidamada iskaashanaya ay kula wareegeen deegaankaasi. Gobolka Hiiraan waxaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay ka socda dagaal xooggan oo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi Al-Shabaab lagala wareegay ku dhowaad 100 deegaan oo horey u maamuli jireen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu magaalada Garowe ka daafuray shirka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya. Muuse Cali Xidho ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magaalada Garowe ka furay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo socon doona muddo hal toddobaad ah. Shirkan oo furitaankiisa kasoo qayb galeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Marka sababtaan usoo baxnay oo aan statekan usoo aadnay waxay tahay anaga oo dibadna aadino, dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugaayay muddadan kooban aan ku dhammaysano.
Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosaadka asigana noo soo socda. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in ay naga soo baxaan, aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii arrimo fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinku aada u mahadsan, shirkii waa.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo salaadii Jimcaha kadib la hadlayay dadweyne fara badan oo kula dukaday masjidka Isbahaysiga, ayaa ku dhawaaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dadka gudaha iyo sidoo kale kuwa gobolada dalkaba loo baahan yahay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in wixii dhacay iyo sidoo kale dilalka ay geystaan Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu yahay mid ka fog diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban.
Waa inuu sheego uusan qarsan. Qofka noocaasana waajibkiisu waa in la dilo, ummadda laga dhiciyo. Ikhwaani fillaah, dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay. Waxay leeyihiin, warkan ma dabaala, waa la dilayaa, maxaa meesha soo geliyey? Actaqidu ana alaajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Ajashu Ilaahay baa hayo. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafna iyadoo wakhtigeedii la gaarin ma dhimanayso. Waxaan leeyahay, dadka noocaasa aan u wada midowno, aan iska dhicinno, aan diidno dulmigooda. Imise carruura imise carruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maanta aan aabba lahayn? Imisaa hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn? Imisaa biil haystay oon maanta haysan? Imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey? War dadka saas u dhaqmaya, waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto, hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay. War ma naxariisa, ma diina, ma caqliya, ma dadnima, xaggee laga keenay tan? Ikhwaani fillaahi, waxaan rabaa inaan ku celceliyo, waa iska dhicinaynaa nimankaas.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Falalka guracan ay geystaan ayuu sheegay inaysan raad ku lahayn diinta Islaamka, kuwaasi oo ayagoo diinta ku gabanaya ay markaasi sameeyaan wax ka fog diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, isaga oo sheegay in ay aayadaha iyo sidoo kale axaadiista toos uga hor imaanayaan ficilada ay sameynayaan. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay ku sifoobeen axaadiista nabiga ka sugnaatay, isaga oo sheegay inay yihiin kuwa ugu doqonsan dadka.
Iyo qaraxyadii ay samayn jireen, qof muslimna wax samay ma tahay? Waxaas waxay ka suura galaan khawaarij iyo dad diinta Islaamka ka baxsan oo aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn. Walaalayaal, khawaarijtan nabigaa nooga digi sala Allahu calayhi wasalama, dadkii wanaagsanaa nooga digi. Waxaa waye sifaadkoodana waaba ku caddahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: sayaأtii fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan waxaa imaanaya qowmun xudathaa'u lasnaan, dad da'yar, magacooda Shabaab la dhahaa, waa da'yar yihiin, dhallinyaro waaye, xudathaa'u lasnaan, sufahaa'u laxlaam, caqligoodan liito, marna caqlilaawayaal leh, juhale ah oo aan diinta waxba ka aqoonin, xamaasad keliya wadda ayaa aakhiru zamaan imaanaya. Waxay dhahayaan qowlu khayr albariya, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulu ullah ayay dhahayaan, laakiin wax diinta ay ka og yihiin habba yaraatee ma laha. Yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramya. Diinta waxay ugu baxaayaan sida gamuunta markii la tuuro qaansada ugu baxaaye Ayay diinta ugu baxayaan, iimaankoodana aan dhaafaynin xanaajirta. Ani ma dhihin, suubanaha sala Allahu calayh wasalam oo wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa aad tilmaantaasu yeeli. Haddaan fiirina maanta dhammaan sifaadkaas waa ku tilmaaman yihiin, walaalayaal. Waxaan ognahay ayagoo saa samaynay xumaatadan qaraxii Zoobe keliya oo ay ku dhinteen 100 dad kor u dhaafaay.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Shirkadda duulimaadka ee Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday in ay joojinayso duulimaadyadii toddobaadyo uun kadib ogeysiis 2 toddobaad soconayay oo ay horey u sidaysay. Shirkadda ayaa sheegtay in dhaqaale yari baahsan ay u joojinayaan. Ururkaani oo ku bahoobay Kabla ayaa waxay sheegeen in ay haddii aysan shirkadu aysan sanduuqa waxba aysan ku ridin, aysan sii wadi karin duulimaadka. Kenya Airways ayaa waxay sheegtay in duulimaadyada ay joojinayaan maalinta Sabtida ee birita oo fooda ina soo haysa. Guud ahaanba waxaa intaa isaga idil caawayo caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.